Xoolo dhaqatada, ninka xoolo dhaqatada matalanba, neefka marka uu suuqa keeno unbaa canshuur laga qaadi karaa, weliba canshuur yaroo kooban, canshuur aad u hooseysa. Waa kii wax loo canshuur lahaa isagu. Ninka xoolo dhaqatada isaga rafaadsanba, noloshiisa o dhan baa baaba'san. Wax canshuur laga qaato oo fara badan maaha. Waa kii canshuur inta dadka inta haysata laga qaado la siin lahaa weeyaan. Marka ganacsadihii lacagta haystay inta lacagtii lala cuno oo laga qaato, yaa lacagtii dowladda in la geliyo meesha canshuurta ay ahaydna laga
Soo dhada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanka Dacwale oo dib u dhismay, sida aad ka mar aragtaanba muuqaalka ka daawanaysaan. Dacwale wax badan aan ka hadalnay dagaalkeeda iyo dhibaatadeeda, haddana nabadeeda ayaa markaasi muuqato. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Mustafa Cagjar oo wacad ku maray in wax ONLF la yiraahdo aysan dowlad deegaanka cag soo dhigi karin. Xaaladaas ayadana way jirtaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wiilal Soomaaliyeed oo lagu dilay duleedka degmada Mooyaale, taasoo ay dileen Oromada. Oromada waxay bilowday ugaarsiga dowlad deegaanka shacabkeeda inay ugaarsato. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa, iyo sababta dadkaasi loo dilay iyo jawaabta Soomaalida aysan weli ka bixin, ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dagaalada hore ee dagaalada ka socda jidaha hore dagaalka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, xaaladii ugu dambeysay iyo ilaa Galmudug meesha ay marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dagaalka Eritrea iyo Itoobiyana, qaybta dambe ee warkeena ayaa ku maqli doontaa. Waxaan ku hormaraynaa deegaankaasi Dacwaley. Waa meeshaasi ee quruxda badan hadda guryaha laga dhisay ee la hagaajinayo. Si toosa ayay markaasi dib u dhis ugu bilowday, guryihiina waa la dhisay, dadkiina waa kusoo laabteen. Arrintaasi waa arrin wanaagsan. Dhibaata meeshan ka dhacday, dad baa lagu xasuuqay, dhiig walaalo Soomaalida halkaas ku daatay, ama Liyu Boolis ha ahaadaano ama beesha Isaaq ha ahaadaane, walaalo Soomaaliyeed meesha ku dhintay. Qaabkay u dhinteenna qaab fiican ma ahayn. Fiiri, inaad horta dad iska layso adigoo wax tabanayo oo adiga dhib ku haysto ama wax dareemayo, haddaa dhibki dhib ku xalays ka war. Soomaalida waxay taqaanaa markii oo maxaa la yidhahdaa dhib la galo ayay kadib dheef timaadaa. Dhibka aad gelaysa marka ya waxaa waaye inaad wax disho kadib dheef ma imaanayso, oo maya, taas waa been. Markaad adiga dhibtooto, juhdi bixiso oo aad dadaal samayso, tiri war dhibkaana ay haysto sidaan uga baxaa, aad u fikirto oo markaas juhdi badan iyo dhidid badan oo kaa baxo, kadib ay dheef imaan kartaa. Laakiin dhib ay haysto waxaana ku raadinaa dhibkaasi inuu xalismo, dil iyo dagaalan ku raadina suuragal ma ah. Reer Dacwaaley dagaalay ku xaliyaan wixii dhibka haystay ama dhibaatadii iyo wixii ay tabanayeen, waxay ku xaliyeen inay Liyu Boolis laayaan. Waxaana ka dhalatay in Liyu Boolis yimaada ayagana shacabkii iyo macal ciidanka isku daraan, taasna dhibaata ka dhalatay. Arrin wanaagsan ma ahayn, mid qof maskaxiisa shaqeynaysa oo maskaxiisa degan tahay oo go'aamiye ma ahayn. Haba ahaato qaabkii ku dhacdayba way dhacday. Hadda magaalada Dacwaaley dib u dhismaysaa, dib u hagaajina ka socoto, laakiin weli guuxii waxaa jiro, niyadda ayaa lasaga xun yahay. Waxaan dhihi lahaa hogaanka cusub ee nabadgelyada ee halkaasi booqday 2 maalin ka hor inuu ka shaqeeyo si dadkaasi niyadda isaga xun in niyadda laisugu furo oo laisku soo dhaweeyo, la yidhaahdo wixii meeshan ka dhacay go'aankeeda waa la gaarayaa, dadkii dembigaas geystana waa lala xisaabtamaya oo howsheeda way socotaa. Laakiin dadka shacabka iyo dadka halkaas degay iyo dadka xurgufta dhex martay in nabad la dhex dhigo oo la heshiisiyo la walaaleeyo ayaa loo baahnaa. Laakiin weli waa lagu dhex jiraa arrintaasi. Hogaanka nabadgelyadaan u daynaynaa meeshay go'aamiyaan. Laakiin magaalada Dacwaaley inay dhistay, inay dhismatay ayaan soo qaadanoo taasaan muhiimadda badan lahayn. Laakiin dhibkii dhacay iyo wixii in lasoo xasuusto annaga muhiimaddeena ma ahayn, oo arrintaas in laiska ilaabo oo laga baxo, laga gudbo, oo nabad laga qaato ayaa muhiimaddeenu tahay. Waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa xaaladihii ugu dambeeyey jiidaha hore dagaalka dhanka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la heshiiyey beelaha Soomaaliyeed ee Xawaadlihi Abgaal oo halkaas ku sugan oo ayaga tabashooyin kala duwan qabay, oo ah in saanada military, xagga saadka, macuusleyda, waxyaabahaas oo dhan loo dhammaystiro, oo marar fara badan ay ka kala go-een, ayaguna dagaalkii u suurageli weysa inay sii wadaan. Madaxweynaha hadda wuxuu ballan qaaday in saadka markaas iyo nooligooda iyo rasaastooda iyo wax walba wixii qarasha inuu bixin doono madaxweynaha. Haddana saanad military hub looga qaaday Muqdisho, saacadaha soo socdana markaas lagu wareejin doono. Marka arrintaasi meesha nabada ka dhacday, beel kasta oo wax tabanaysan madaxweynaha waa la kulantay, ee si toosa ayaana loogu heshiiyey dhibaatadii jirtay, is afgarad 100% ah ayaana ka dhacay, dagaalka in lasii wadana lagu heshiiyey. Marka arrimo badan oo propaganda Facebookyada lasoo gelinayo way jirtay oo ahayd Shabaab waxay qabsan rabaan Muqdisho, ceelashii biyaha lagu arkay intay marayaan ayagoo askari ceersana lasoo dhigay. Waxaasoo dhan waxaa diyaarinayo niman xabsiga dhexe ku xiran oo dowladda federaalka Soomaaliya xabsiga ay ku xirtay oo maxbuus ah oo aad u tiro badan. Maxaabiistaas qaarkood xabsi daana ku xukuman yihiin, qaarkoodna dil toogasho ku xukuman yihiin. Xabsiga ayaa telefono loogu geeyey, kadibna askarta lacag inta la siiyey ayay xabsiga telefono u geeyeen. Telefoonadaas ay Facebookyada iyo WhatsApp ku isticmaalayaan, kadibna propaganda ay dowladda ka fidinayaan. Arrintaas dowladda hadaysan ka hortegin, dowladda dhibaatadeeda ayaa u imaan doonto, waxyaabahan propagandana ku socon doonaa. Laakiin ha ka digtoonaato dowladda, go'aanka ha gaarto. Xabsiga dhexena maxaabiis xiran in telefoon loo geeyo waa qalad. Arrintaas ha ka hortagto. Waa ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa Dagaalka Eritrea iyo Etoobiya weli xiisadeeda way taagan tahay. Waxaana marka hadda socdo abaabul dagaalaa socdo. Abaabulka dagaal wuxuu ka socdaa dhanka Eritrea. Dhanka Etoobiya abaabulka dagaal ka socda waa mid daciif ah, mid oo awood badan maaha kan Eritrea, laakiin wuxuu ku awood badan yahay Tigreeg iyo Amxaarad dhulkooda galeen, ciidamadooda ka talaaba xuduudka, saanada military waxaa la isugu geeyay xuduudka, waxay ku raashin karsanayaan gudaha dalka Etoobiya. Marka nin gudaha ku raashin karsanayo, ma waxaa dhihi rabtaa hadhow waan la dagaalama Abiy Axmed oo doqonnimada iyo fashilku haysta waxay tahay nin gudahaada soo galay. Etoobiya waa dal weyn, dalkaas weyn ninka dhex kaluumaysanayo ayaa waxaa rabtaa inaad tirahda dekadiisaan aadaa. Adigooba ku haystaabe, laba gobol oo ka haystaa, gobolka saddexaad Tigreeg oo soo galay, gobolka afraad oo soo galay. Maxaa marka maxaa qaban kartaa? Waxba ma qaban karo. Abiy Axmed waa maskiin aad u tabar daran oo aan waxba iska celin karin, haddana hadal badan. Waxaa waye Soomaalida waxay tirahdaa nin faqiira oo haddana kibir badan waxaa waaye dhibkiisuu leeyahay. Matalan nin tuugsanayo ku yimiday, waxaa dhahda, "Niyahow, aniga waxaan awoodaa $1 waan ku siina," waana tuugsanaya. Kule war niyo $1 lacag maahana, $10 sii. $10 waxaa waaye $1 aan ku siin karaa ku dhahay, halkaas doolar inta qaati qof kale ma haddana dhahd $1 igu dar, saasa wax kugu aruurana walba waxa ku noolaataa heshiida. Maya, waa faqiir marka kibir badan waay. Faqiir kibirka badan ma fiicno. Abiy Axmed marka waxaa waaye waa faqiir kibir badan, waxa uusan tabartiisa ahayn ayuu ugu ordayaa oo leeyahay dekadaan qabsanaya. Tiisiyaaba lagu jiraa, gudaha loogu jiraaye, dekadoo qabsanaya xaggee taala? Waa dadka waxyaabaha la yaabka ku noqotay ayaa arrintaasi noqotay. Bal waa arki doonaa wixii kasoo kordha diyaar garowgaas iyo hanjabaadaas iyo howlaha socdo in halkaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo muddooyinkii lasoo dhaafay dastuurka iyo arrimaheeda ku mashquulsaneed. Inta badanna dastuurka waa la diyaariyey. Dastuurka SC ku dhaqmi doonto sanooyinka soo socdo ayay qorayeen. Inta badanna waxaa lasoo dhameeyey, laakiin laguma dhawaaqin. Dhawaaqistiisa way dhowda, laakiin waxaa haysto Somaliland arrinteeda kusoo furantay, colaad ayaa kusoo furantay oo laleeyahay SC waa la qabsan rabaa, waa lagu kala bixi rabaa, waqtigooda waa dhamaaday, howlo badan oo aad u tiro badan. Howlahaas marka waxaan leeyahay in maanta dad Soomaaliya laysku soofeeyo oo Somaliland ay tirada waa soo soconnaa, SC ay tirada ma soo socon kartiin, waxba faa'iido kuma jirto. Waxaa ka fiican in la yidhahdo new SC nabad aan kuwii wada noolaano. Dadka waxaa waaye dagaal waa lagu adkaa waaye, qof dagaal looga adkaado la tirtira ma jiro. SC dagaal loogama adkaan karo, Somaliland loogama adkaan karo, qolo kaloo looga adkaan karo ma jirto. Laakiin waxaan dhihi lahaa ha laga fikiro xumaanta ka imaanaysa marka la dagaalamo, ha la iska daya dagaalka, nabadda ha la qaato, ha la isku soo dhawaado. Taasaa wax walba ka fiican kana wanaagsan. 100% la dhihi karaa nabadaa lagu wada noolaan karaa. Laakiin qori qori ku taag, kanaan yeelaa, anaa landheera, anaa dilay, anaa laqaay, waxba laguma faa'iidayo, horumarna laguma gaaray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa yaa inay iska daayaan dhibaatada iyo dagaalka. Weliba reer Somaliland duulaanka ay SC ku yihiin ha iska daayaan, sababta waxba laga faa'iidi maayo, dhibaa ka dhalanayo keliya. Marka intuu dhib dhalan lahaa in layska dhaafo dhibkaas laga joogaa ka fiican. Saanada military, huba aroorsiga, hanjabaada, walaalaheenaan dilayna, waan qaxinayna, anaa kulaan dheeraynayn, hala diyaar garoob, baqbaq, waxaasoo dhan waxba matarayso. Noloshan adduunka waa iska yar tahay. Inta yarta adduunka ku nooshahay cibaadada cibaadayso, iskana daa fidnada. Taasa waa wanaag lagu heli karaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Wixii barnaamijyadaas oo dhan kasoo kordha halkana ku daawan doonta. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono. Fi amaan illah.